Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga Star oo si toosan kaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga Star kuley magaalada Hargeysa. Warkan hadduu eebeedma waxaad la socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Buuxa. Qodobadaad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar dhanka gobolada bariga Somaliland ku maqnaa ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Saraakiisha ugu sarsareysa ururka ONLF ayaa ugu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika, waxaana si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa kulan isbarasha u qabatay shaqaalihii ku guuleystay imtixaankii ay dhowaan qaaday hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey xeerka booliska ee Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyey uu ka taagnaa muran dhanka sharciga ah. Waxaa magaalada Hargeysa lagu xusay maalinta FAdiska adduunka. Qodobada dhanka caalam ku daawan doontaan waxaa ka mid madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Bush oo ku geeriyooday wadanka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan xilitabintii wareed. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon ee telefishinka caalamiga Star, balse intaana wararkaasoo faahfaahsan u gelin, qadar xaysiisa.